Waxaa bilaabanaya qodista ceelasha shidaal ee laga qodayo Soomaaliya, iyada oo dalkaynu uu tuurayo dhiishii fakriga. Waxaana la isugu tegayaa magaalada Ankara, halkaas oo madaxda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay uga dhawaaqayaan qodista ceelashii ugu horreeyey ee shidaal ee Soomaaliya taariikhda. Ila arag horto.
Xaggee la qodaa? Marka waxaan ka sugaynaa saddexdaas baloogoo guduudka ah aad arkaysaan halkaas ku waxaysan, waa saddex xirmo waaye. Saddexda xirmoba waa Galmudug. Marka saddexdaa xirmo ayaa waxaan rabnaa meeshay qodayaan inay noo sheegaan go'aanka, laakiin waxaan helaynaa bishan Disembar haddii Ilaahay yidhaahdo 15-keeda, 5-teeda ilaa 15-ka inta u dhexaysa, 10-kaa beriyan waxaan ku helaynaa natiijada. Marka dowladdoo dhan baa tegaysa magaalada Ankara la yidhaah ee Turkiga, meeshaasaa looga dhawaaqayaa wixii lagu arkay meeshii.
Ninkaas aad aragtaan waa guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka Soomaaliyeed oo xog faahfaahsan oo dhammaystiran ka bixinaya ceelasha shidaal ee Soomaaliya laga qodayo. Soo dhawaada, faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan halka uu marayo sahankii laga sameeyey Soomaaliya iyo waqtiga la bilaabayo ayaa muuqaalkan kugula wadaagaya. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku faraxsan guusha dadkiisu iyo dalkiisuba ay gaarayaan, muuqaalkan waa kaadi, like noo saaro, sii share gareeya. Soo dhawaada. Muddo dheer dadka Soomaaliyeed waxa aada iyo aada loo hadal hayay in lagu gumaysto, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna loo adeegsado hantidii Carabtu ay ka keeneen shidaalka dhulkooda ceegaaga ee ay qoteen. Laakiin hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya dhaqaalo looguma faani doono, shidaalna laguma gumaysan doono, dhaqaalana siyaasiyiinta Soomaaliyeed laguma siin doono inay dalkooda burburiyaan, maadaama dalkeenu uu ka mid noqonayo kuwa hodanka ah ee shidaalku ceegaago ee laga qodayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 15-ka December kama dambeys in lagu dhawaaqi doono qodista ceelashii ugu horreeyay shidaal ee laga qodayo Soomaaliya. Sida uu shaaciyey guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in la isugu tegayo markaasi magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda Turkiguba ay wadajir uga dhawaaqayaan in la bilaabayo ceelashii ugu horreeyay ee shidaal ee Soomaaliya ay yeelato. Mashruucan ayaa soo socday muddo ku dhow sanad, iyada oo markab laga leeyahay Turkiga oo la yidhaahdo Oruç Reis oo Soomaaliya ka sameeyey sahmin shidaal, taas oo natiijadeedu ay noqotay inay Soomaaliya hadda u diyaarsan tahay in laga qodo ceelashii ugu horreeyey ee shidaal ee dalkeenu uu yeelanayo. Mashruucan ayaa sidoo kale waxaa ku baxaya balaayiin dollar, iyada oo maalgelintiisa ay leedahay dowladda Turkiga, kadibna wixii ka soo baxo oo faa'iide ah ay qeybteeda ka qaadan doonto marka la qodo shidaalka Soomaaliya lana iibgeeyo kadib. Qodista, iibgeynta intaba waxa uu xil saaran dowladda Turkiga, sida uu qorayo heshiis shirkad Turkiga lala leeyahay ee la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan kheyraadka dalkooda ceegaaga, islamarkaana aanay jirin in fursad dambe la dayaco si dadka Soomaaliyeed ay ugu sii jiraan gaajada. Su-aal weyn ayaa haddaba taagan oo ah: Soomaaliya ma waxay lamid noqon doontaa dalalka horumaray ee ka faa'iideystay kheyraadkooda, mise waa la musuq maasuqi doonaa sida dalal badan oo Afrika ku yaallo oo leh ceelal badan oo balaayiin dollar laga faa'iido oo kuwa shidaalka ah, kuwaas oo haddana weli ay yihiin dadkoodu fakri? Su-aashaas waa mid weyn oo taagan, laakiin madaxda Soomaaliyeed ayaa la eegi doonaa sida ay dadkooda uga faa'iideeyaan kheyraadkaasi, islamarkaana ay dalkan uga dhigaan dal hodana oo ka baxa ku tiirsanaanta shisheeyaha iyo sidoo kale gacan hoorsiga dowladaha Yurub iyo Maraykanka, kuwaas oo hadda taageera ama taageero dhaqaale siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa maalmaha soo socda warbixina ku aadan arrimaha shidaal qodista Soomaaliya iyo sida looga faa'iideysan doono intaba. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro haddaba waa kaadi, like noo saaro, sii share garay.